Soo garaaca, ma joogtaa? Haa, waan joogaa. Guriga iska sii hagaaji. Waan hagaajiyey guriga, shaahina waan kariyey. Haa, shaahina ma karaysa fariid, waan soo socon.
Haye, sheekadani may macnaanta misoo qaraadhi hablow yaa haye.
Waaya, markuu yidhi waan soo baxaynaa, haddaan soo baxaynaa, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib waan kula joognaa. Aan ku uri haye, waaye, mar daba waan naqaabkaygaan iska sii xidhanaya, fadhigaan sii fadhisanaya, mar dambe hay soo garaacin. Haye, kuma soo garaacin, waan soo soconaa.
Haye.
Yareed iyo taleefankeedii isla baxeen.
Haye.
Maryano baakinka ku jirtaa hore u sii qaaday.
Adigaa guriga ku hadhay?
Cabaayad baan xidhanahay, naqaab baan xidhanahay, shaahii iyo koobabkii iyo wixii miiskii halkan aan ku soo diyaariyey si yaroo dhuudhuuban baan u soo fadhiistay.
Adigaa guriga ku hadhay, inantii yaradu iyo marka waa israaceen?
Haa, waa israaceen, anigii keligay baa hadhay.
Lacagta 25,000-na gacantaad ku haysataan?
25-kii kunna gacantan haystaa, waxay iigu jirtaa halkan jeebka.
Inaa ilaahi wa inaa ninkii iyo ninkaagii iyo sheekhii iyo culimmadiina way soo socdaan ku meherin lahaa.
Way soo socdaan.
Oo inantii yarad bay ku haystaan?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Adkaata.
Kursigii baan fadhiistayo, si yaroo dhuuban baan u fadhiistay, edeb leh. Albaabkii buu iska soo furay. Albaabkii markuu iska soo furay soo galeen oo aan saa fadhiisanay, de hoos saa u eegeen sida indhahaaga haddaad saa tirada ila waa ninkaygii intaasoo sano la noolaay, saddexda carruur u dhalay, wuu ku garanayaa in hoos saa u eegayo. Wuu is yiri dee gabadha yar nimankan ee malaa ka qajalaysaa soo furay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaasay halkan fadhiisteenoo marka sheikha saasoo fadhiisteenoo uu sheekhii bismillaahi raxmaan gabadha satan maaha haa. Marka wax lay weydiiye hadli maayo. Ilaa markaasu maye gashaantii aamuska lagu meheriyaa ee hadli mayse, way ogoshahay, laakiin waa xaadira, ku soco sheikh meherkii bilow.
Astaghfirullah. Haye.
Markii aayadihii qur'aanka uu saa akhriyay, bismillaahi raxmaani raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu rabbakum, oo aayadihii akhriyay oo xadiiskii iyo intaa saa isaga tuuray.
Haye.
Markuu shiikhii aayadihii qur'aanka akhriyay oo xadiistii akhriyay oo dee uu gacanta geliyay uu yidhi heblaayo hebel hebel oo meherkeedu yahay 10,000 ma aqbashay intaanu odhan. Ilaa ma aqbashay haa hadduu dhaho meherkii wuu dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Ma markuu marayay baa naqaabka intaan saa isaga tuuran kuuri jooji Shiikh.
Haye. Haye. Adkaata.
Saad uu ii eegay buu kacay. Kicidii isagoo weli shiikhii gacanta saa uga haya hal mar saa laysoo wada eegay sara kicidii uu saa u sara kacay ayuu dhulka ku dhacay, web uu suuxay.
Wallaahi inuu suuxa xaq buu leeyahay, bilaahi iyo talaahi waxbaa ku dhacay. Balaayaa ku dhacday ninkaas. Dumarku hadday ku heshiiyaan waa liwa. Maryan run baa u heshiisay. Alaa Maryan run ay lagugu dhufay. Inantaas quruxda leedahay maskaxda ku jirtaan garan waayo. Hablaha quruxda badan sidii loodhan jiray xaaladaha jeexjeexay. Waa gartay.
Web buu dhulka ku yiri, webtii uu dhulka ku yiri nimankii igu soo jeestay, naa maxaad ku samaysay, naa ninka maxaad u dishay, naa boolis baanu wacaynaa, 991-kii bay wacay. Waxaan ku uri dhegeysta, ninkani waa ninkaygii, uu i khiyaamay, saddex wiil oo cadcad ayaan u dhalay, gurigaan u joogay, shilin ma weydiiyo, lacagtaa 25-ka kuna xalay buu bixiyey, inan yaroo uu beenu sheegaya oo under age oo hadda haddaan ku dacweeyo jeel lagu geynayo ayuu rabay inuu si tuugaa u guursado.
Haye.
Anigana kareemka iyo diraca.
Inta sheekada ka heshay shaashadda 1 million 15 daqiiqo 10 daqiiqo ku gaadhsiiya. Sheekadiina inta ka heshay ku haysata shaashadda garaaca dhammaantiin hablihii aawe. 10 daqiiqo ma ku gaadhsiin kartaan? Caawa sheekadan way nagu socotaa annaga. Ku soco.
Aniguna diraca iyo kareem, laakiin wuu shoogsan yahay, waa qof shoogsan.
Haye.
Waxbuu ka naxay, uu shoogay.
Haye.
Dee muxuu ka shoogay, muxuu ka naxay? Iska soo kacayo. Gurigayga haddaad soo gasho baan ku odhi, haddaad soo gasho gurigayga iska jir.
Haye.
Markaasay igu tiri Marya run hadda gurigaaga ha iska dumin, xoogaa adkee afar saddex shan casho warwareeji, hadhow guriga iska keen. Laakiin marnaba inaad gurigaaga dumiso ha ku fikirin.
Haye. Haye.
Afar cashaan xiijiyey oo magaaladii oo dhan soo dirsaday, igala hadla, war khalad baan sameeyey, raalli ahaada, balaayo gabadh yar ha la hadasho, mar dambe la hadli maayo, tuba tooba. Suu tuba tooba u lahaayo magaaladii oo dhan soo dirsanayaan markii dambe ogolaaday.
Haye. Yeah.
Ogolaaday inuu gurigii yimaado.
Haye.
Gurigii ha yimaadee 25-kii kuna sii buu yiri, 25-kee kun ku siiyaa? Ma anaa ma
Dee xaq buu leeyahay. Shan iyo labaatankaa kun maydaan siiseen hablow ninkaas ila xaq buu leeyahay. Shaashadiina 1 millionkii 8 daqiiqa idin harsan waa u dhowdiin. Xaq maynan u lahayn maydaan siiseen maad u diiday?
Ma anigu i siiyey lacagta oo lacagta maanaad i siisay? Markaasuu imay lacagtaada iska hayso, keliya tii ogolow inaa guriga joogo.
Haya.
Soo gal baan kuuri, gurigu waa gurigaagii. Inantii reed baan damcay inaan lacagtii siiyo, maray way iiga dhaaratay, may siin maysid bay igu tiri. 2,000 oo shoobinaan markii dambe ugu shubay kaadhkeeda. 23,000-na walaalkay ayaantaan Afrika kaga soo kaxeeyey ku keenay Maraykan.
Yaa.
23,000-kuna ii hadhay Ilaahay iiga soo qaaday, ila Ilaahay baa iiga soo qaaday. Lacag cadow ka soo baxday weeye, ma lacag la celiya? Walaalkay baan kusoo tahriibiyey.
Haya. Inaa lillahi. Lacagtaas maxaa ma xalaal baa mise waa xaaraan lacagtaas?
Isagii
Haya.
Waa xalaal. Isagii tubba tooba intuu yiri, awal anaa kadinka kabaha kaga soo bixin jiray, isagaa iminka lugaha ii maydha, ii masaajeeya, kareem ii mariya, sikin guriga kama maqnaado, daqiiqad meel kale ma eego, waddada toosan ayuu ku taagan yahay.
Haya. Haya.
Inantii yarada Fariida ahaydee ii hiilisay ee garabkayga istaagtay, ilaa mid kale hadday ahaan lahayd hoostay gashan lahayd.
Haya.
Inantii yarada Fariida ahaydee ii hiilisay ee garabkayga istaagtayna mar kasta waan u duceeya.
Haya.
Dee hadda naag uguma shakiyo, kuma fikiro inuu naag xitaa salaamu calaykum odhanayo. Wuxuu isleeyahay tuu damco inuu la hadlaba, wuxuu isleeyahay arma tanna kaamara ku xidhan tahay, bilaayadu sidii kuu gasha.
Welina waa isqabaanba. Muxuu la hadli ninkaas? Waabuu suuxay, naxdin darteed buu suuxay, bal ku aragta wallahi wuu suuxay Wallahi.
Haa. Markaa raggu jiita meydkiina sheeko kalaan ku soconaya. Mareerun qudheeda mid waxay ii soo dhiibtay waa licaso 15 jirkeedii ah, laakiin way gaabanta, waan ku xijin doonaa hadhow. Ta kale mid dheer baan hadda ku soconaya insha Allah.
Haya, ti tan kaa ku soco. Shaashadiina halkii milyan waxay idinka harsan hablow 4 5 daqiiqa miya 4 daqiiqa idin harsan, waa gaari laadin laydinku dhufto.
Royalo, meydkaa ma gubnaa mise waan jiidanay?
Ma waan gubay, maran gubay, maran gubay, waa guban yahay, waa guban yahay, waa guban yahay. Ma qaadan karno, waa la cashuuray, cashuur bay ka qaaday miidkii xitaa. Ku soco Faadmo.
Kabii baan xidhaye, waxaanu deganayn Diri Dhaba. Anigoo 4 sano jira bay markaa hooyo halkaa ku geeriyootay.
Haya.
Allaha u naxariisto intii waalidkood dhintay. Deetana aabba markaa baha badan buu lahaayo, annagaa ugu yarayn. Bah baa miyiga deganayd, bah baa Maraykanka, caruuro waaweyn baa Maraykanka iyo qurbaha dhulkaa iska joogay. Annagu halkaasaan deganayn, annagu aabba nala joogay. Marka aabbo dee oday iska weyno daaho bukaana buu ahaa.
Haya.
Hooyaduna marka ay geeriyooto carruurta waa la qaybsadaayo, sida caadada ah qoloba inbay kaxaysataa.
Haya.
Aniga oo 4 sano jiray iyo walaashay 6 sano jirtay waxaana kaxaysatay aayadaydii bahda ee bahdii miyiga deganeed, oo iyadu markaa laba hablood iyo inan ah waaweyn.
Waa gartaa.
4 sanaan jirnaa miyi baa nala geeyey, Diradhabo magaalo weyna baa nala ka kaxeeyey. Noloshu way iska adkayd. Islaantu islaan qaylo badan oo habaar badan bay ahayd, laakiin aynagu dhahaan dee halkay ku dhuumatayna geeya aanu leenahay. Ayaa maalintii dambe waxaan maqlay iyagoo leh hooyadoo Diridhabay ku dhimatay oo Diridhabo dadaasaa tagta.
Haya.
Tii walaashay waxaan ku uri iyagoo reerku guuraya intaan laba waxarood oo yarar kaxaysano. Marka xoogaa dhowr sanaan joognaa, 7 sano iyo 8 sano kale aan nahay, intaan laba waxarood oo yarar kaxaysano aan wadadaa marno oo Diridhaba tagno, labadan waxarood oo yararna jidkaynu kusii qalanayna.
Haya. Acuudu billah, waaba caqli fiicnaydeenba.
Tii
Haya.
7 sano iyo 9 sano.
Haya.
Tii iga weyneyd baan ku leeyahay waayahay bay leedahay. Labadii waxaroodood baan jiidanay. Labada waxarood maxaanu ku qalanaynaa? Xagaan ku karsanaynaa? Mindi ma sidano, digsi ma sidano, xaabo meel kasoo qaadi garan mayno. Marka la tegayo in xoola lasii qaato un baanu garanaynaa.
Haya.
Labadii waxarood baanu jiidanay annagoo haddaanu sii soconno sii soconno dee way qaylinayaan neefahan yaryarye. Qayladii baa lasoo raacay labada waxaroodo waana lasoo qabtay.
Haya.
Islaanta aayaday markaa waxay leedahay wiilkii bay ku muusanaabaysaa, war naaguhu ceeb iyo caydh bay isugu keen dareen, war naagaha dil, war naagaha dil. Wiilkii baktiga iyagu ka tallaabsaday.
Haya.
Kasoo noqonayo meeshii nala keenyo aabbaa yimi. Aabba markuu yimi waxay ku yidhaahdeen taweynka hayso, taweyn baa dhib badane, tayarna iska daa, xoolahay raacaysaa. Tii weyneed buu kaxeey.
Haya.
Adhigaasaa lay diraa, keligay baan ku noqday. Bardaa oo caakaxaysata, bar way luntaa, bar meelahaasay ka dhacaan. Adhigii markii laygala qustay baa geelii lay diray.
Haya.
Adhigii baan dayaco laygala qustay. Markaas waxa laygu yidhi adhiga iska daayo, geela raac.
Haya.
Geelaasaan raacaa. Geelaa markaan raacaa, markaa waxaa ku jira awr baarqabaho dad cuna.
Haya.
Awrkaasaan ka cabsadaa marka.
Oo adigu arigii kaxayn waayba awr lagu dira.
Maahmaha Soomaaliyeed baa ninka ariga Soomaalidu ninkay ariga kala quusato Geela loo diraa, haa.
Qofkii ariga lagala quustay baa awrka loo diraa.
Arigii markii laygala quusto dawacaan siya barlumeen oo silceen oo dayaceen baa waxa laga diray geeli.
Haya.
Geelan markaa awr baarqaba baa ku jiro, awrkaas ayaan ka baqay oo awr dad cuna.
Haye, wax weligiin ari raacay mid ku jiraan ama geel? Ani weligii ma raacin. Haye.
Deetana awrkaasaan ka baqaayo. Awrkaa markaan ka baqo meelaha kala aada, intaan awrka ka cararayo geelu iska baxaayo, iska lumaayo, iska tagaayo. Waxa ii taala gurigii tii walaashay ninku qabay guriga deganeed baa ii sugaysa haddii neef meel ka leexdo.
Haya.
Taas habaar baan halkaa ula fadhiistaayo. Mar allaale marka ay uur qaado baan idhahdaa, "Ilaahu isku dhimataa, Ilaahu isku dhimataa," saan u leeyahay. Saa markay u dhasho ilmuhu ka dhintaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay isku dhimataa tiraa ilmihii ka soo dhacaaba.
Markay saa u dhasho ilmuhu ka noqda.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waayo wadnaha ii gashay saa hadday iisoo eegto tiyoon iba dilay ayaa wadnuhu kun jeer hoos ii dhacay.
Acuudu billah. Haya.
Maalintii dambaan ka baxsadayoo waxaan tegey tuulo. Tuuladii markaan tegey, markaa miyiga u dhoweyd baa inaan ilmaadeernahay. Alla waa rajadii, alla way silciyeen, alla anigoo halkii joogaa kii walaalkay iga daba yimi.
Haya.
Markaasay ku tiri, "War ha dilino, tii heblaayana ka celi, oo haddaad disho gacanta ku goday, walaal ha taaban." Markaasuu yidhi, "Waa yeeltaa." Waa habeen, maalintii oo dhan bu isagu qayilay.
Haya.
Habeen weeyaanoo halkii baanu ka soo dhaqaajinay. Halkii markaan ka soo dhaqaajinay habeenkii wiiga carara markuu intee gooyo oo aan baqayo, halkan waraabayaal ka ciyaan, halkan maxay ka ciyaan bu haddana meel iiga foodhiyaa. Markaasaan meeshii u cararaa. Sidii baa waagu noogu baryaysaan u sii soconay.
Haya.
Gurigii buu igeeyo. Gurigii hadduu igeeyo kolley tii ii markaa noqotay ayaa noo timi. Markay noo timi ay igu tirina, "Walaal, waan maqlay inay ku dayaceen, inay ku dhibaateeyaan, inay ku gumeeyeen, waxaasoo dhan waan maqlay.
Haya.
Waan ku kaxaynayaa. Haddaan waxaan rabaa soo baxso. Tuulada sooma garanaysa?" "Haa, tuulada waan garanayaa, maalin horeba waan tegey." "Okay, tuulada kaalay, halkaasaan kaa kaxaynaya, tuuladaan sii tegaya, iigu kaalay."
Haya.
Haaf yar iyo shaar yar iyo wax yar aaba iigu soo dhiibayna way ii keentayo. Waayahay. Geelii baan kaxeeyo. Geelii intaan awrkii ka cabsanayay buu kala lumay.
Haya.
Xoolihii qayba inba meel u dareertay. Goray maqrab shaacii soo madoobaanayay baan gurigii imiyo. Markaa tii idili jirtay may joogina, tii miskiinta ahayd baa joogtay. Markaasay igu tiri, "Na xoolihii maaye?"
Haya.
Markaasaan ku uri, "Way soo socdaanoo halkaasay joogan, haddaan soo hoynayaa." Gabdhihii yareeraabaa i fowdeeyo. Waxay igu yidhaahdeen, "Adigu ma labisatid, markaa dharkanaan sii xidhanaya, awrtaan keenaya, caanana waan soo doontay, caanaysi." Caanihii baan cabay, dharkii baan xidhay, halkanaan ka laabtay, tuuladii baan ka jaray.
Haya.
Ilaa xoolihii lumabe, xoolaba ma haye. Gurigiina adeertii baan tegayo. Inan yara dhashay baa igu tiri, "Walaashaa ma kuu geeya?" "Alla walaal, haa, ii gee, xaggay joogtaayo?" Xaafadii joogtay ii geyso. Tii baan israacnay.
Haya.
Magaalada tuulada markaa waxa u dhow ciidan Etoobiyaan ah oo xabashi ah baa xaggaas oo kala degan. Ciidankii baan u tagnay. Marka iyadu Queen, thank you.
Queen Darwish, thank you abayo. Subscribe inta noo saaraysa aad baa u mahadsantihiin. Hablihii qurquruxda badnaa dhan way saareen.
Aad baan u mahadsan.
Inta hadhayna caawa saara laydinku dhufeeye. Intaan rabadaan gaadhin kunkayna gaadhsiiya. Dad badanuu ka dhacay, dadku ka dhacayna ha saaraan. Haya.
Ciidanku markaa gabadhan walaashay waxay taqaanaa af xabashigay taqaanaayo. Way la hadashay, waxay ku tiri, "Gabadhan yar walaashay way gumaysteen, saasay u galeen, haddana waa inay ka daba yimaadaan bay rabaan, inayna qasab ku kaxayaan bay rabaan." Saasay nimankii bay la hadashay askarto, "Waxaan rabnaa inaad gaadhina saartaan." Gaadhi bayna soo saareen dhiga dheeraahoo magaaladii weyneyd ee aabbahay iyo walaalahaygii waaweynaa ay deganaayeen baanu sidii ku nimi. Magaaladii markaan joogo xoogaa oo aan dee xoogaa magaaladii isheedii la qabsaday oo aan ilbaxay oo aan markaa fowdo uun meelaha u taaganahay. Markaa aabe wuxuu dhalay anuu iigu jecel yahay. Hodan, thank you huna.
Hodan, thank you abayo quruxleyda. Haya.
Aabba wuxuu jecel yahay wuxuu dhalay anuu iigu jecel yahay. Wuxuu igu yidhaahdaa, "Xorriyadaada ku soco, meeshaa doonto soo mar, meeshaa doonto istaag, keliyaata Halkaa yare Ilaahay uu halkaa ku ilaashaday uun aabba ilaasho.
Haya.
Laakiin meeshaa doonta soo mar. Waay. Magaaladaas oo dhan baan ku soo wareegaa, ka koone ka koone, habla yarar saan u shirinayo, hadhow baan guriga imaadaayo. Dee walaaladay ma rabaan hab ina yaroo wareegayse, way i jafayaan.
Haya. Ya.
Way i jafayaan. Walaaladay ma rabaan ina yaroo wareegayso, way i jafayaan markaan soo wareego maalintii oo
Way jafayaan, yaa garanaya? Ku soco. Way jafayaan, dad baan garanay.
dhan.
Ha u sheegin laakiin ku soco.
Deetana u sheegi waay. Deedna aaba markaa ma rabo dee in laygala hadle, markaasuu guriga ka dareeriyaa maca kuwo waaweyn oo la qabo guriga degan buu dhahaa: "Gabadha yar baa dilaysaan, iskaga taga, anigaa xorriyadda siiyey, meeshay doonto ha marto." Waxaan ku gaadhay 17 jir sanka ka hadlaysa ayaan meeshii ku gaadhay.
Haya. Mhm.
Maalintii dambe waxaan istiri maabad iska tahriibtid ma intaad walaaladaa iyo maalin kasta aabbahaa ka dhex shaqaynaysid.
Haya.
Wadamada Carabta waddan ka mid ah ayaan rabay inaan u tahriibo, hablo yaroon jaar nahayo baan israacnayo, wadankii aan u socday ayaan tegay.
Haya.
Wadankaasi waa wadankee? Soo qora. Waa waddamada Carabta loo tahriibo wadan ka mid ah.
Yaman waayaan dhahay anigu Yaman soo sheega waddanka ama Masar.
Wadan Wadankii markaan tegnay ayaa walaaladaydii Mareykanka joogay soo hadleen oo markaasay yiraahdeen: "Haddaad wadankaa tagtay eedadaa baa degan, u tag." Islaan eedaday baan u tegay. Islaantan eedaday markaa meesha carruur waaweyn bay ku haysataayo, islaantii baan u tegayo. Dee ina yaroo markaa xoog furan oo maasha Allah xoog markaa soo kacaysana waan ahaayo. Islaantii iyo caruurtii.
Laba wadan baa la isku haystaa, Yaman iyo Masar. Waan kala dooranaynaa labadaas, miyaa mid ku jira? Aan kala dooranaya.
Ha, waa mid labadaa, waa mida kala doorta.
Okay, waa Masar waa qosol, waa Yaman waa ooyinta.
Deetana
Anigu waa Masar baan dhahay. Ku soco.
Deetana waxa dhacday xaafadii way iga heleen, xaafadii way iga heleen.
Thank you guys, 1 million waa gaadheen. Allah ha idin sharfo.
Ha, thank you.
Ilaahay baa idin karaameeyey. Tiim adkaati meel kasta adduunka ka joogtaan. Thank you guys. I love you. Rag iyo dumarba. Allah ha idin sharfo. Rabadaanta Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo bash bash barwaaqo iyo caafimaad. Haya.
Xaafadii way iga heleen xaafadii. Inaan yaroo shaqo badan oo gurigaa ka shaqaysa. Markaa meel yaroo madrasada ayaan shaqo yar ka helay, halkaasaan ka soo shaqaystaa. Halkaa markaan ka imaado inta kale gurigaa kamaba baxaba, gurigaasaan ka shaqeeya.
Haya.
Qofna dee markaa reerna ma nacayaan dee qof markuu shaqadiisa soo dhamaysto gurigii ka mid ahoo dadkii ka mid oo shaqaysanayo aan meel kale aadin.
Aad iyo aad.
Xaafadda bash baan isku nahay. Halkan ay ka bilaabmaysaa ee anigoon bixin oon cid aqoon oon cidna garanayn hadday adkaanaysaa.
Haya. Hadda adkaanaysaa sheekadu.
Ayaa ayaa haa.
Haya.
Ayaa inamadii eedaday dhashay mid ka mid ah maalinta ugu yiri: "Xaflad baa jirta, inkaan xafladda tagnay." Waaye oon israacno, xafladdii baan tagno, xafladdii baa waxaan ku soo bartay bahal inanoo siduu Ilaahay u khalqay u abuuray aad iska daawanayso.
Haya. Haye.
Markaa 17 jir dee nafaqaysatay oo casiirkiina cabtay oo tamaandho noqotay oo bislaatay baan nahay.
Oo naftu hayso.
Oo habeenkii waan sheeko tegaya, waan baxaa, waan soo yara daahaa.
Haya.
Xoogaa markaanu muddo wada soconay islaantii reerkii ay i garteen in wax igu soo biireen bay igu yidhaahdeen: "Maxaad xaggaad aadaa?" Markaasaan ku ila noocaasaan isbaranay, inankaasaan la sheekaystaa, dhowaana waan isguursanaynaa. Marka inanka waan jeclaado, bash baan ku ahay.
Haye. Bash iyo jug.
Haa.
Haya.
Deetana thank you my best. Deetna waxaa dhacday waxay igu yiraahdeen walaaladabaa wax ku wadwada, waad way ku kaxaynayaan, way ku dhoofinayaan, process bay kuu rabaan inay kuu bilaabaan. Iyada waxay igu tiri: "Halkan haddaad hadda ku guursatid waxba isaguna ma haysto." Isaga markaa jaamacad baa loo soo dirayo, jaamacaddii ma dhigtee, balwad buu meesha ku bartay oo uu iska joogaayo, lacagtii jaamacaddu halkan ku cunaa, reerkoodina wuxuu dhahaa jaamacad baan dhigtay, mana dhigto.
Haya.
Ilmo unbuu kugu rarayaabay igu tiri eedo, waxaad samaysaa iska daa processkaaga, iska sug, markaa processkaa kuu soo baxo xaggaa Ilaahay calafkaaga ha kaaga soo diro, laakiin kan halkan aad ku guursataa mana shaqeeyo, waxna kugu kordhin maayo, culays iyo ilmo unbuu ku saaraya.
Ma edaa khaldan? Ma edaas edda ma saxsan tahay? Yes or no? Eddadaas taladeedu ma saxsan tahay? Waa gartaa.
Waxaan ku idhi may, may baan ku idhi, waan rabaa jinina hay saara hadduu doonee, waxba yaan process lay sameyna, ninkaas waan rabaa ee halaysiiyo.
Haya.
Waxay igu tiri eedda haddii aad rabto adigu waad ku qanacsan tahay, anigu talaan ku siiyey, waa iga talo, waa iga tii duqda ahayd, laakiin adigu haddaad rabto ood ku qanacsan tahay Reerkiinni baad la hadlaysaa, anigu waan ku gelbinayaa sida gabadh loo gelbiyo, sida ugu quruxda badan. Waayahay, xaafadayadii baan la hadlayo, aabbahay baan la hadashiisiiyo. Aabba wuxuu yidhi haddiiba aad soo doonatay adeeradii la soo hadashay, waxba kaama rabo, waan ku siiyo, waan kuu meheri.
Haya.
Ila wuxuu aabba u diro igu doono maba haystaba de, biilkeeda meesha loogu soo diro uu balwadda ku isticmaalo mooyaane.
Waa gartaa.
Qol yar baa naloo soo kireeyey, qolka yaraa baa naloo soo dhigay alaab, alaabta xitaa eedda iisoo dhigtay, fadhi yar iisoo dhigtay, fadhi carabeed yar, sariir yar ii dhigtay, alaab iisoo iibisay, sidee maxay iigu sharaxday. Aroos waxay ii dhigtay aroosyada marka wadankaa laga dhigto ka ugu qaalisan ayay ii dhigtay. Lacagta arooska waxba eedaa bixinaysa.
Haya.
Habeenkii markii galbiskii dhacay oo markaa cajalad baa laga duubay arooska, oo cajaladiina laka duubay oo arooskii laga ciyaaray oo aan dee aroos dee laga yaabayna loo dhigay oo aanu gurigii tagnay. Habeenkii baan cajaladii daawanay.
Haye, ma u malaynaysaa guurkaasi farxadina ku dhamaanayo?
Khilaafkii koowaad
Guurkiisi farxadna ku dhamaanaya. Haye.
Khilaafkii koowaad baa habeenkaasuu ka bilaabmay cajaladii markuu daawaday. Inanku reer qansax buu, ana reer qurac baan ahaa. Markaasuu yidhi oo kaale waxaan ku weydiiyey, reer qansaxiina soo kuwan wada cadcad, maxaa aniga reer quracayga loo wada madoobey oo leyrhka looga baktiyey kaamarada?
Ya.
Waayo aniga kaamaradan aynu daawanayno xafladda dhinacan reer qansaxiina taagan yihiin.
Waxaad timaado. Ya.
Dhinacan reer qansaxiinu taagan yihiin way wada cadcad yihiin, aniga reer quracayga maxaa madoobeeyey? Way kaamarada leyrhka looga baktiyey.
Wallaahi bilaahi talaahi toos bay u adkaatay. Haye.
War walaalo, iminka khilaaf haynoogu furin.
Waa habeenkii koowaad arooskiina.
Waa habeenkii koowaad, weli waxba ma dhicin.
Ha.
War walaalo, iminka khilaaf haynagu furin, gurigeenana khilaafa ku aftixin. Waxa weeyaan aniga iyo adigu miyaan isku eegnahay? Anigu soo kaama cadi oo makeup maan soo marsan oo layma soo dhalaalin. Aan anigu arooska lacagtiisa bixin baa aniga reer quracayga loo madmadoobeyey.
Oo arooska lacagtiisa adaa bixiyey?
Eedaday baa bixisay, shilin muu bixintaa guriga noo gogoshay, maba haystabe, muxuu bixin? Biilka yare meesha loogu soo dirana wuxuu ku cunaa balwad.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Haye, ma baryaysaa marka adigu?
Haa, waxaan leeyahay walaalo iyadoo ninku waxaasoo dhan bixiyo, aniga faamilkaygii waxaasoo dhan bixiyeen, arooskaa quruxda badan baa laynoo dhisay, adigu meesha waa taagna, cid lama kala gudbin, inagadaa dhibaatada iyo shidada.
Haye.
May, may, iska daa, anu waan ogahay inaad reerkayga aad ogaan uga baktiiseen leerhka, idinkuna aad ogaan leerhka u shidateen. Habeenkii halkii baan u seexanay.
Haye.
Habeenkii markaan halkii seexanay, aroornimadii wuxuu igu yiri, adeerkay baan la hadlayo, wuxuu igu yiri aroos dambaan idiin dhigi doonaa.
Ya.
Aroos dambe ayaan idiin dhigi doonaa.
Haye.
Markaasaan ku uri dee walaal waa alxamdulilah, dad waxaynu noqonaynaaba khataroo laba aroos dhigtay haynoo dhigo, maxaaban ku diidaynaa? Beentiisay ahayd dee, aroosna lama dhigayne. Waayahayo, halkii buu joogaayo, halkii unbuu ka gunuusaayo 15 casho. Marka madarsadii baa waxaan ka shaqeeyaa, madarsadii reed baan ka shaqeeyaa. Oo waan kala lahaa aroortii waan soo shaqeeyaa.
Ha.
15 casho markaan aanu isqabnay, 15 casho bishii koobaad xanuun baan dareemay, dhakhtar baan tegey, waxaa laygu yiri first babygii mabruuk, alfa mabruuk, anta xaamila. Waa aniga halkii.
Maasha Allah. Faadimo hori hori waa gartay, horaa ka dhashay. Anoo dumarka Soomaalida maasha Allah hore Ilaaha barakeeyo, Ilaaha hablahayna noo barakeeyo maasha Allah. Haye, waa nimcaysantiin. Haye.
Waxaa dhacday waa aniga halkii allama silican ma haddaan shilin iguma darsanayo de. Biilka lacagta loo soo diro balwad buu intaba ku cunaya, shilin guriga ma keenayo.
Haye.
Reer bucul
Reer bucul, reer bucul, tankii walaalo. Subscribe intiina noo saaraysa, Allah idin sharfo. Haye.
Waa aniga idhi alla ma hadda iyo uur iyo shaqo, alla muxuu hadda uurkaasi u soo degdegay, waad iska shaqaysan lahaydo. Ninkiina waa adigan arkayaba haddaaba biyaha aad huraantooda arkaysa gadaashooduna waa huubo, adiga haddaabaad aragtaay. Muxuu uurkani kuugu soo degdego? Dadka markaa Carabta iyo hablahan carabtii way faraxsan yihiin oo mashxaradayaana alfa mabruuk anta xaamila, de wax weyn bay la tahay, laakiin anigu xoogaa qalbiyan maan jeclayn inuu hadda soo degdego, waan ka naxay.
Haye.
Waxa dhacday inankii markuu ogaaday inaan uur leeyahay ayuu wuxuu bilaabay hablihii reerkooda intuu tago inuu yidhaahdo waa mide markuu guriga sii labisto oo cuntadiisa yar cuno oo dharkii aan anigu u meydhan u kaawiday uu soo xidho oo dee kareemo iyo shaambooyadu ku meydhanayo waxaasoo dhan uu saa u yara dhalaalayo arooskii qurux ka muuqday, uu gabdhihiisa reerkooda intuu tago yidhaahdo waxaan guursaday naag reer quraca baan guursaday, inaadeer quruxdanaad lahayd adigu markii hore kumaan arkayna ma indhaha lay hayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa la iisoo sheega, waxa laygu yidhaahdaa muusahaagii inan buu maanta sidaa ku lahaa. Markaan ku idhaahdo war walaal maxaad ka wadaa, aroos cusub baynu nahay, ilmihiini koowaad baa hadda soo socda. Wuxuu ku idhahdaa horta muraayadda ma isku egtay saad u eeg tahay foolxumadaada?
Yaa.
Muraayadda ma isku egtay saad u eeg tahay foolxumadaada?
Marka adu qiyaastii ma eyda wada ekayd?
Maya, ina yaroo qurux badan baan ahay, laakiin waan aaminay markii dambe inaan fool xumahay. Markuu igu yidhaahdo muraayadda ma isku eegtay saad u eegtahay, muraayadda ma isku eegtay, waxaan kugula joognaa dulqaad. Halkaa wadnaha inta hoos ii dhaco ayaan muraayadda tagaa, markaasaas lahaa xaggaad ka fool xun tahay soo digan quruxda badan.
Habeenkii wejiga makaa dadaa?
May, ma maalmihii hore dee wuu imaan jirayba, laakiin markuu hadalkan bilaabayo habeenkuu doonuu dhaxaa, habeenkuu doonuu yimaada.
Acuudu billah.
War taleefonkaygu markaan u baahdo isagaan damco inaan la hadlo, waa inaan jaarka iyo xaafadaha kala hadlo, idhaahdo waxaasaan u baahanahay, sidaasaan rabaa, saas samee, taleefonkayga ii keen. Taleefonkayga buu qaadanaya.
Haya.
Sidiisaan u ahaa oo uu hadalkii uu wadnaha iigu goynayay waad fool xuntahay oo kiyoon dhegaha iiga duweyn uu dumarkoodii raacayo oo dumarkoodii la sheekaysanayo oo layidhi halkaasuu la socday heblaayo, heblaayuu saa ku lahaa, halkaasuu ku yasayey, saasuu kuu caayay layleeyahay oon dhegaha layga duweyn oo aan uurkii leeyahay oon dhinac kasoo shaqaynayo, stress igu furan yahay oo depressionkii hablaha xaamilada ku dhici igu dhaco ayaan bararay. Anigoo oon 7 biloodba gaadhin, habluhu markay 7 bilood dhaafaanba xoogaa barar ku yimaadaay, waan bararay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa stresska dhibaatadii.
Haa, waan bararay, bararay, bararay. Markaas waxay ku yidhaahdaan hablaha shaqadu "Maxaa kugu dhacay? Shaqadii waan ka tego, shaqo kalaan tego." Marka haddaan idhaahdo xaamilaa nahay, waxay odhanayaan alaala cuquba nagu dhacaysa, gabadh xaamilaa noo shaqayn maysa, iska dhaadhac. Markaasa waxaan ku idhaahdaa walaalo waxba iguma dhicin, malaa waan xanuunsanayaa, malaa waan naaxay baan ku idhaahdaa. Markaa dee stresskii, cunto la'aantii, nafaqa darradii, wixii ilmahan 7da bilooda ma muuqdo markaan maryaha xidhanahay. Waxa dhacday maalintii dambe ee noloshii aan sidii ugu jiray ayaa waxa laygu yiri dhakhtarkaa haddaad tagto wuxuu ku weydiinayaa warqaddii meherka. Markaa waxaad samaysataa warqaddii meherka soo samayso.
Haya.
Gabadh baan u tegayo, taleefankan ka garaacayo, waxaan ku yidhi gabadh baan u tegay, waxaan ku yidhi walaalo ii garaac hebelo. Way ii garaacday taleefankii. Markay garaacday ee uu iga qabtay ayaan ku yidhi walaal waxaad samaysaa ii kaali, gurigaasaan joogaa. Uu ii yimi, waxaan ku yidhi walaalay waan xanuunsanayaa, dhakhtar yaroo halkan aan tego waxa lagu yidhi dhiiggaagu xoog buu u karsan yahay, emergency dhakhtarkaa weyn u tag, dhakhtarka weyna warqaddii meherkuu rabaa, marka warqadda meherka halkaasaa laga soo sameeyaa, aan kugu sii sugo halkan, anigu ma socon karayo, orod inoo soo samee.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, uu dhaqaaqo inankii, bal ha soo noqdaba.
Haya.
Halkii fadhiyey fadhiyey, dhakhtarkii kalena aroortii waa ballantii layga rabaa, dhakhtarkii weynaaye lay diray.
Haya.
Fadhiyey halkii, fadhiyey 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 fadhiyey, markuu iman waaye ayaan inantii ku idhi naa walaal iima soo socdee, taxi ii dir, ma sii socon karaya, aan qaato gurigaygii ku tago.
Haya. Uu kaa baxsaday ninkii.
Tagsigiibay ii Haa, tagsigii bay ii wacday. Tagsigii markay ii wacday ayuu tagsigii ii yimi, tagsigii baa soo qaaday, gurigaygiibuu i keenay. Gurigii baan habeenkii iska seexday. Miyaa seexanaya? Dhakhtarkii baan aroortii ballan ka leeyahay, warqadii baa lay weydiinaya, warqadii muu keenin, igumuu soo noqon, habeenkii ma soo hoyan. Waagu markuu beriyey ayaa waxaa albaabkii igu soo garaacday gabadh aan isku reernahay. Gabadhii albaabkii ka furay, markaasay ku tiri waxaan ku weydiiyey muusahaagii mee? Markaasaan ku uri uu jiifaa, mana joogo, uu muguu soo hoyanba xalay.
Yaa.
Markaasay igu tiri naa maxaad beenta u sheegaysaa, xaguu jiifaa? Masaan ku uri uu jiifaa, maxaad u karabtahay ku daba dhigay? Markaasay igu tiri
Maxaa beenta u sheegaysaa runteeda markaas? Maxaa u qaranaysaa?
Waxaan u qarinayaa weli waa ninkaygii, ma rabo inaan ceebtiisa, inaan gurigiisii iman soo dhaxayo, waxa inaan dadka tuso, waxaanu igu hayo inaan dadka u sheego ma rabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasa waxay ku tiri naakadaabadii ay waxna ma joogeen ee beenaaleyda ahi. Ninka xalay intii uu khamriga ka dhergay boolisku qabteene fooq saddexda fooq iska soo tuuray ee intaasoo meelood ka jabay dhakhtarka yaala miyaan ahayn?
Acuudu billah, ninkiiba khamri intuu cabuus soo tuura.
Haa, khamri intay ka dhergeen isaga iyo kuwo kaloo Soomaaliya baa booliskii loo soo sheegay. Booliskii waddanka markuu soo galayna saddex fooq daaqad buu ka booday, guri saddex dabaqa daaqadii buu ka booday. Deedna lugtaasuu laba jeer ka jabay, wejiga intaasina way qaraxday.
Haya.
Markaasaan ku uri yaa, markaasay tiri waa ninka saasaad leedahay uu jiifaa ood qarinaysaa, xaguu ka jiifaa? Xaguu hadda joogaa? Jeelka halkaasuu joogaa, dhakhtar xitaa lama geyn, jeelkaa hore loo sii geeyey. Halkii baan cararay, dhakhtarkii baan ugu tegey, tiyo xaafadoodii xitaa ogaadeen, de waa 9kii subaxnimo. Xalay wejiga meeshuu ka dilaacay weli dhakhtar lama geyn, lama tolin, dhiiggii intuu ka baxay oo dhammaaday dhiiggiisii ayaa biyo ka socdaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Markaasaan halkan dhakhaatiirtii waxaan la hadlay askartii, waan idin baryayaa, waa ninkaygii, dhakhtar ii geeya, biliis dhakhtar ii geeya. Marka nimankan iyo odayaashani way ka diidanaayeenoo way ganaaxayeen xoogaa xanuunka inay dareensiiyaan bay rabeen aanay dhakhtar geyn. Markay arkeen dee qoftaydan iyadiiba sakaraadka ah ee iyadiiba barartay ee raasyaanka aan taagnaan karin bay igu dhaheen waayahay, maadaama xormo tahay adigood nala hadashay, dhakhtar baanu kugu geynayna. Dhakhtarkii baa la geeyey, wejigii baa laga soo tulay, lugtii baa laga soo kabay. Dhakhtarkayga anigu ilaaway, waan soo orday, marba wax yar baan u soo iibiyaa, hilib ugu soo shiil, laba waxaa lagu xukumay dhowr bilood.
Haya.
Marba hilib yar u soo shiil, wuxuu dhiigga ku soo ceshado u keen, nafaqo ugu keen. Waxaan taa guriga iyo shaqada iyo waxaan u dhexeeyaa meeshuu ku xidhan yahay.
Adigaba isagii daba socda.
Haa, anigii waa isagii daba socda.
Laakiin fariid baa tee ku qabaa soo maaha? Aad iyo aad ku soco.
Waa ninkaygii. Deetana kolba hilib yar u soo shiil, wax yar u keen, soo daba soco, u imow, daqiiqad kasta soo dul istaag. Maalintii dambe uun baan mar sidii bararka uu igu sii siyaadaya, fikirkii uu igu sii batay. Dhakhtar uun baan tego. Dhakhtarkii markaan tegay waxaa laygu yiri emergency baad.
Haya.
Qolkii emergency-ga laygula cararay. Qolkii emergency-ga markii laygula cararay waxa laygu yiri dhiiggaagu xadkuu ka baxay suu u kacsan yahay.
Haya.
Hadduu degi waayona waa in degdeg laguu qalo, ilmaha lagaa soo saaro.
Haya.
Dhiiggii bay dejin kari waayeen, waxay ku yidhahdeen qolka operationka lagu geynayaa, ilmaha lagaa soo qalaya. Bal waa ahaynteedan qolka qalinkay geen, suuli baan rabaa, suuli baan rabaadii aan lahaa, suuliba maan rabin, ilmihii baa soo riixayo, ilmihii baa iska dhashay. Ilaahay ii kala keenay iyagoona qalin. Ila ninkii halkaa igaga xidhan anigii oo shaqaynaya, haddana haddii lay qalo dhibaatay ahaan lahayd, ilaahay uu arkaa qalbigaygu daalacanay.
Maasha Allah.
Inan yar baa ilaahay i siiyey, inanteydii yareed 3 cashaan dhakhtarkii ku jiray, dhiiggaygii la dejinayay, waan ka soo baxay. Saa markaan u imi isagii baan haddana ka fikiraya oo meeshii ku xidhan.
Haya.
Juuqba ma dhahaba.
Marintood baa mise waa beentood? Maxaa malinaysaa? Ilaa reerkaa kuu soo raacan maayo aniga. Haya.
Leeska u daaraaba waa adiga. Ii kaalay, ii kaalay, halkanaan ku wada dhaqmaynaa aniga iyo adiga iyo ilmihiina yarba.
Ya.
Halkanaan nolol ka samaysanaynaa, halkanaa meherad yar layga furay, halkanay nimcaba halkanay taala.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya. Ma yeeli leydin hablow? Ma u tegi leydin? Haya. Waa ninkaagii Faad ma oranta.
Ma u tegi lahaydeen? U codeeya, u codeeya, u soo turtuur.
Waan u tegi lahaa, waa oohinta. Kale oohin baa kugu dambaynaysa. Uma tagin, waa qosolka. Haya.
Deetana waan fikira, waxaan siri lambar kow ilmahaaga yaraa oo intaad caloosha xidhatay baad dhiibtay baad u tegaysaa. Lambar laba ninkaagiyaad jeclayd maadaama uu ku yiriba.
Ilmaha ku marmarsana ninka un nooga sheekeeya. Haya.
Lambar laba ninkaagiyaad jeclayd ayaad u tegaysaa.
Haddiiba uu meherad yar loo furay oo ku biilanayo, maxaaba xamaali iyo shaqaale iyo jaariyadnimo iyo xilligan ku gelinaya? Awalba sibaan u yara jir diidanaa Sacuudigaa baasna inaan tagee. Waayahay baan idhi, go home baan goosta, wadankii ayaan ka tegey.
Adooda. Haya.
Aabahayna markaa waan jeclaayo, aad baan u jeclaa aabahay, isna aad buu ii jeclaayo. Bishii laba jeer saddex jeer baan la hadli jiray anigoon kaadhba haysan, xitaa intaan xaafadeeda miiskooliya markay igu soo celiyaan baan codkiisa maqli jiro. Aabbana aad baan ugu xiis. Marka waxaan si aabahana si aad u soo aragto, reerkaagana aad u dhaqato, ninkaagana aad ugu tagto.
Dumarku qiil bay samaysanayaan. Aabban u xiisay kulaha. Ilaahay baan ku dhaari, ma aabba u xiisay mise ninkii u soo tahriibtay? Yaa. Haya.
Go home, go home baan goosto, wadankii baan ka degay. Wadankii markaan ka degay xaafadoodii baan tegayo. Xaafadoodii markaan tegay, markaa magaalo weyn bay xaafadoodu deganayd, isaga laakiin tuulo yar oo aabihii reer kale ku lahaa baa dukaan yar looga furay oo reerkoodu degan yahay. Waxay igu tiri islaantii, inanta yar iskaga tago, anaa inanta yar idiin haynaye, waxaad samaysaa dee tuuladaasuu joogaayo, orod u tag.
Haya.
Ninkaagii orod u tag.
Haya.
Tuuladii baa gaari lay saaro, tuuladii baan tegayo, aabihiisu markaa la joogayo qolkii aabihii deganaa. Aabihii markaa gabadh yar buu qabaayo markaa guursaday. Aabihii qolkii uu deganaa baa naloo ka baxayo, qolkii anagoo joogna. Inanta yar markaa waan kaxaystay, qolkii anagoo joogna. Oo qolkii Waan sii maray, ka tegey, magaaladiisii baan tegey.
Aabbahaaga jecleed awey? Waad dhaaftay. Waad dhaaftay.
Haa, waan dhaafay. Waan dhaafay, aabba xoogaa baan la sii joogay.
Safar safar baad ku jirtay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haya.
Islaantii baan u nimi hooyadiiso. Islaantii waxay tiri tuulada yar buu joogaayo meherad yar looga furay, orod u tag ninkaagii. Gaari yar bay soo saartay. Aniga inantay diray tuuladii haddaan nimi, ila guri nooma diyaarsanay, aabihiisoo meesha deganaa oo xaas yar ay u deganayd ayaa qolkii nooga baxay, qolkiisii.
Ma isaga aabbihii?
Haa.
Oo aroosa?
Oo aroosoo gabadh yaroo gabadheeda yar la eeg ay u hayso gabadhu markaa, gabadh yar annagaan waxba naga weyneyn badan buu qabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa naagta markaa ay odhan jirtay hooyadii way sixirtoo looga shakisanaan jiray markuu 6da bilood aamusnaa.
Haya.
Deetana halkaa markay sidaa tahay qolkii nooga baxdan, qolkii muddo joogno ayaa maalintii dambe naagtii dee ila qolkeedii iyaba way u baahan tahaye, odaygeediiba iyaba u xiistay, waxay damacday qolkii si nooga saarto.
Haya.
Inantii yareed baa inanta yar ka dishayba ku marmarsiiyoto, inantii yareed bay disho, annagii baa isku boodnay oo iska reefnayoo isagii xitaa iigu tegiyo naagtii ila diliyo. Deetana waana laga saaro islaantii odaygu qabay.
Yaa dilaysaan markaa? Ma gabadhii sodogaa qabay?
Haa.
Isagii adigii waa isla disheen?
Haa, waayo ilmaha yar bay dishay. Iyadu waxay rabtay si ay qolka nooga saarato. Ilmihii yaraa bay dishay, waxay tiri inantayda yar say inantiina u disha, qolkii baanu idinka baxnay, ma waxaad noogu dartay inaad carruurteyda naga dishaan? Deedna inantayda yar markay dishay annagii baa iska rifnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Isagiina wuxuu yidhi isaga inantayda yar u dishaayo, barbarkiisuu igala galay.
Haya.
Waana laka rarayo, walaalkiisa xitaa meesha joogo, qol yar baa naloo soo kireeyey. Qolkii yaraa markii naloo soo kireeyey, islaantii alaab yar bay noo soo dirtay, furaashka wareega iyo sariirta wareegta iyo miis yar iyo weel yar iyo waxaasay noo soo dirtay. Sariirtii wareegtay baan meesheedii iska dhiganay. Qol yaroo dukaan markaa loogu talagalay oo suuligu dhexda ugu yaalo buu ahaayo. Qolkayga yaraa baan iska degnayo. Haddaanu qolkayga iska deganahay ayuunbuu wuxuu bilaabay shaki aanu lahaan jirin. Ninkii waddada maraya wuxuu odhanayaa, nayaa hebelkan ma gurigu ka soo baxay? Oo walaal gurigeebuu ka soo baxaya. Haddaa xaguu ka yimi waddada suu soo maray haddaanu guriga ka soo bixin?
Haya.
Markaasuu ninkii ku odhanaya, waryaa ma gurigagaad ka soo baxday? War gurigaaga maxaan ka soo doonay? Kiibay halkii isku dilayaan, markaasaa la kala qabanaya.
Acuudu billah, ma qof waddada iska maraya?
Haa, waddada iska maraya.
Ah, ah, carar carar waa la faadmaayo. Mm.
Walaalkiis markaasuu walaalkii wuxuu ku yidhahdaa, waryaa intaan meherada ku maqanahay ilaali naagta, niman baa u soo galay.
Yaa.
Ilaali naagta, niman baa u soo galay.
Ah, ah, qofka hadduu kaa shakiyo lamaba joogaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaad maqasho nin baa gabadhiisii dilay, waa ragga shakiye weeye. Ma military waa mise boolis shaqadiisu?
Military buu ahaa, xuduudaha si fiican u xidha.
Waa sababtan aad u soo tahriibtay xitaa. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markuu marayo Oo uu sidii leeyahay oo kii walaalkii ilaalinayo oo markaan bariiska kariyo walaalkii leeyahay, waxaan ku weydiiyey, waxaana bariisa maxaad u karisay? Markaan aniga walaalkay ka cuntayna waa ina cuntadu aanay waxba digsiga ku hadhay. Waa walaalkii hadda qofka sidaa ileh.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Anigana Hablaha yaryar ee xoolaha raaca iyo maadaama meeshaan deganahay tuulo tahay, beeraleyda hablaha yaryar beeraha ka yimaada iyo baa isoo mara, oo markay isoo maraan dee qofkii biyo cad ma siin karaysa, wixii digsiga ku hadhaan usoo ridaayo, halkaasay iigu sheekeeyaan. Ilaa meeshii cid kama aqaano, cidi iima degana, reer qasixiisa oo khaasaa degan, iima ogola kabinka inaan ka baxo.
Haa.
Haddii aan noloshii ku jiray oo saa markuu soo galo uu yidhaahdo, yaa maanta kuu yimi? Yaad albaabka ka furtay? Yaa albaabka agtiisa soo maray? Yaa suuliga ku jira? Uu meel kasta baadhayo. Oo aan leeyahay, war walaa shaydaanka iska naar. Haddii uu iigu yimaado gabdhahaas markay ila joogaan ii sheekeynaya uu iigu yimaado gabadhaa uu dilaya haddaanay dirqi kaga cararin.
Gabdhaha ku yimaada dilaya.
Markaasaan Haa, markaasaan hablaha waxaan ku dhahday, walaa adigu miyaadan nin lahayn? Markaasay igu tiraa, may waan leeyahay. Walaa haddaa saad u soo baxday isagoon ku ogeyn anigu ma bixi kareen. Markaasay dhahaa, naa waanu soo baxnaaye, qof xanuunsanaya adiga ku qaba. Oy nolosha sidii tahay ayaa maalintii dambe islaantiiba waxay noo soo dirtay digsiga culus ee jaandiga macdanka bariiska iyo lagu kariyo hilibka culus ee wadanka lagu sameeyo iyo mooyaha isaguna birta ah. Digsiga iyo mooyaha iyo wuxuba waa wada biro, jaandi baa la dhahaa digsuunta culus, dadka wadankii jooga oo yaqaana. Ayay maalin noo soo dhiibtayo miis halkan ah hoostiisaan geliyey digsigii cuslaa iyo mooyihii iyo tibtii iyo alaab yar ay soo islaanta soo iibisay. Haddii aan halkan alaabtii geliyey ayaa islaan jaarkayaga ah oo isaga eedoo ugu beegmay baa waxay tiri, eedooy, odaygaygii baa baxayo, buur halkaasaa dahab lagu sheegayo, buurtaasuu rabaa inuu dahab ka soo baadho, sabaayad baan dubayaa, kaali sabaayadda ila dub. Waa jaarkayga islaantu. Islaantii baan u tegayo, islaantii anuu sabaayadii la fidinayo la dubayo bay soo dul istaagay. Naya, maxaad qabanaysaa? Markaasaa gariir, walaalo. Inantii way soo wacaysa, waxaan malay waxbaan ka tegay, walaalo qoraal ii soo qor, ma qaban kare.
Waxbaad ka tagtay miyaa?
Deetana Oo macquul.
Haa.
Deetana waxaa sameeyey sabaayadii saa, naa maxaad qabanaysaa? Markaasaan saa u gariiray, walaalo maamadanaan caawinaya, soo kacnaya inakeen guriga. Waanse soo raacno gurigii baan oo goor galaba. Markaa jaad buu wataayo, khamrigii markuu ila tuuladan yar khamri ma yaale, wuxuu khamri ka dhiganayaa cadarkii furcasaha ahaa ee islaamuhu madaxa marsan jireen.
Yaa.
Cadarkii furcasaha ahaa ee islaamuhu madaxa marsan jireen.
Ayuu cabayaa. Wadankii waxaas khamri laga dhigan jiray. Haa. Furcaddaa la odhan jiraa maya.
Furcad, haa, furcadahaasuu cabaya. Ma waa markii ugu horeysay aan cabo. Markaasaan waxaa leeyahay, acuudu billaahi min shaytaani rajiim, caawa cadar buuba cabaya, balaayo. Halkaasuu soo fadhiya oo qayilayaayo, kufiid bay sii noqonaysaayo, ma hadli karo dee, agtiisa ma fadhiisan karo, lama sheekaysan karo, meel ma bixi karayo. Furaashkii baan iska jiibsaday, waan gamcay. Goortay habeenku laba u kala go'naa baa waxaan ku kacay kiiyo digsigii cuslaa wejiga web igaga siiyey.
Yaa.
Kiiyo digsigii wejiga web igaga siiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Haya. Yaa.
Haa, gabadhii qoraal ii soo qortay. Waxaan ka tegay intaan digsigan la gaadhin. Maalintii soo baxayay een magaalada imanayay, tuulada imanay, islaantu gaadhiga soo saartay. Ayuu wuxuu igu yidhi, naya gaadhiga xaggaad fadhiday? Markaasaan ku walaa shirka horaan fadhiyey. Oo markaa dareewalku maalintaas oo dhan buu taabanayay soo maaha?
Maxaa tiri?
Markaasaan ku idhi, walaal muxuu ii taabanaya ninka ii keenaya? Oo markuu breega marna saa u celinayo, korna lugtaadu sii taabanaya, markuu xaggan soo celinayana baridaadu taabanaya soo maa?
Haya.
War walaal maya, maxaa ii keenaya? Breegu iima dhawaan, shaqayguma lahayn. Iskoobihii guriga yaalintu soo qaaday ayuu igu jajabiyey.
Adkaati, waa maalintii koowaad u imanaysay.
Waa maalintii koowaad aanu imanay. Waxaas idhi, ha hadlin hadeer, bade xoogaa yaro biila kuu bilaabo, naag xoogaa la qaba aad noqotayo, guri aad fadhidaan, xagaad aadi, xagaad u cuskan, xagaad tegi meesha.
Gabadhan ma raaliya ma soo doqon? Gabadhani ma raaliya soo doqon? Soo qora. Anu waxaan dhahay waa raaliyo. Waa raaliyo, waa oohinta, waa doqon weyn, waa qosolka. Raaliyada taabta. Ha.
Xagga haddaan u cidkado oo u eego waa reer qansaxiisi. Xaggan haddaan jaarkoo dhan midda kale way barteenoo inuu idilo, iskoobay la dhacayo, inuu qaylinayo, inuu xaafadahoo dhan way ogyihiin.
Haya.
Laba islaamoodoo maalin iyima igu yiri, "Nayaha, maadan dad lahayn? Miyuu ku sixraday ninka sidan kuu gelaya? Maad iskaga tagtid?
Haya.
Maad maxaa kuugu naanaabay?" Markaasaa noloshii siday ahayd oo aan sidii aan saa u gam'an, waxaan indhaha kala qaaday digsigii weynaayo cuslaa kiyo wejiga web igaga siiyey. Markaasaa markaad hurdada ka kacdo eed baraarugto, waxaad moodaysaa wixii wax kale de waxay kula noqonaysaa qariiba. Masaan ku waxaan moodaya markaa inuu ila ciyaarayaba. "War walaal, iga daa ciyaarta, war walaal, iga daa ciyaartadii" aan lahaa oo igu celcelinayo digsigii la dhacayo. Unbaa waxaan arkay waxaan wejigayga iyo dhiiggii iyo dhanaankii iyo wixii afkayga galay, dhiiggaygiiyo sida biyaha saa u qulqulaya. Halkaa markaa sunniyaha korkooda fooda sujuudda dhulka la dhigo ayaa qaybna xaggan u carartay cadkii, qaybna xagga sare u carartay.
Haya.